Kadib telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkii. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkii. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, waa tiirkii isgaarsiintu oo dadka wada tilmaamay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo joogtaan, waa xalqadii labaad ee barnaamijkeena Kasmaal oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland, iyadoo toddobaadkii hore aan ogeyn tartamayaasha ka soo qayb gala ee kursiga tartamayaasha ee barnaamijka Kasmaal aan sanadkii hore nasiibka u helay inay noqdaan kuwa ku tartamaya, aanu midkoodna ku guulaysan lacagtii abaalmarinta ahayd ee loogu talagalay oo qiimaheedu dhammaa qofka ku wada guulaysta inuu heli doono lacag dhan 3 milyan oo shilinka Somaliland, iyadoo barnaamijkan ay naga caawisay oo ay naga taageertay shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel. Had iyo jeer dadka ugu badan ay kasoo qayb geli karaan ay yihiin dadka isticmaala adeega shirkadda isgaadhsiineed ee telefoonka gacanta ama telefoon kasta oo ay leedahay shirkadda Somtel. Daawadayaal, waxaa loogu talagalay qaabka su'aaluhu oo dhammaystiran oo ah 21 su'aalood. Waxaa loo kala sameeyey saddex darajo oo qofku uu ku guulaysanaya abaalmarinaha. Marka ugu horreysa qofka waxaa loo soo dhigayaa 10 su'aalood. 10-kaas su'aalood haddii uu ku guulaysto, waxa uu helayaa 250,000 oo shilinka Somaliland. Marka uu halkaa marayo, qofku waxa uu ikhtiyaar u leeyahay inuu barnaamijka sii wadan karo oo lacagtiisa uu lacag kale ku raadsan karo, iyo in uu iskaga baxo barnaamijka oo uu qaato 250,000 oo shilin. Kadib waxaa intaa ku xigaysa shan su'aalood ayaa haddana loo soo dhigayaa. Shantaas su'aalood hadduu ku guulaysto tartamaha barnaamijka Kasmaal, waxa uu helayaa lacag dhan 750 shilin oo lacagta Somaliland. Isla markaana waxa uu haddana u haystaa ikhtiyaar inuu sii wadan karo barnaamijka. Sidoo kale waxa uu haystaa ikhtiyaar inuu ka bixi karo isagoo lacagtii intii u soo baxdayna qaadanaya. Waxaa kaloo haddana loo soo bandhigayaa shan su'aalood oo kale. Shantaas su'aalood hadduu ku guulaysto, lacagta uu helaya waxay noqonaysaa 1,500,000 oo lacagta Somaliland. Waxaa soo hadhay waxa weeyaan su'aashii 21aad. Su'aashaas waxay u dhigataa 1,500,000. Qofku hadduu su'aashaa ku guulaysto, waxa uu qaadanayaa 3 milyan oo lacagta Somaliland. Isla mar ahaanta qofku haddii su'aasha ugu dambaysa uu ku guuldaraystana, waxa uu qaadanaya waa lacagtii ugu horreysay oo ah 250,000 oo shilinka Somaliland, iyadoo qofku hadduu mar 10 su'aalood gaadho aanu marnaba ka bixi doonin stuudiyaha telefishinka qaranka barnaamijka Kasmaal isagoo lacag la'aana. Daawadayaal, barnaamijkeennan oo toddobaad kasta aad daawan doontaan habeenka ay soo gelayso Axadda, maalnimadana ay tahay Sabtida, waxaan jecelnahay inay uu furan yahay qof kasta oo daawadayaasha telefishinka qaranka, khaasatan dad ku nool gobollada Somaliland guud ahaanteed iyo magaalada Hargeysa, oo kursigaasi uu idi wada sugaya qof kasta siduu uga soo qayb geli lahaa abaalmarintan u geli lahaa. Shanta tartame ee toddobaadkan inoo fadhiya waxaan jecelahay si aan u kala horreysiiyo inaan u qabto bakhtiyaa nasiib si ay kaalmaha koobaad, labaad, saddexaad iyo shanaad u kala helaan. Waa tahay daawadayaal, sidaad la wada arkaysaan, toddobaadkan waxaa nasiib u helay oo nagu soo booqday xarunta telefishinka qaranka barnaamijkeena Kasmaal waa shanta dhalinyarada. Toddobaadkii hore inan baa ku jirtay, laakiin waad aragtaanoo sanad toddobaadkan hablihii waxaad moodaa in nasiibkooda lagaga soo dheereeyo, inamadu ay ka heleen. Insha Allah barnaamijyada dambe waad kasoo qayb geli doontaan. Shantan tartame ayaan jecelahay inaan barnaamijka u kala horreysiiyo siday kaalmaha koowaad u qaadan doonaan. Qaado walaalo, xabad qaado. Ma dhawaad furi doontaa aduguna. Talow yaa noqon doona qofka kaalinta koowaad ama kursiga tartamaha ugu horeynaya? Furabal. Adigu waxaad tahay kaalinta shanaad, adna kaalinta afraad, labaad, saddexaad, koobaad. Inankaas koonaha ugu xiga ayaa noqday inankii tartamaha koobaad ee kursiga martida toddobaadka barnaamijkeena Kasmaal. Bal waan eegi doonaa su'aalahaas si aan usoo bandhigno iyo sida uu uga faa'iidaysto barnaamijkeena. Soo fadhiso, soo dhow.
Waa tahay, magacaa walaalo?
Muuse.
Muuse, Muuse walaalo.
Muuse Xuseen Yunis.
Waa tahay Muuse Xuseen Yunis, waxaad nasiib u heshay inaad noqoto tartamihii koowaad ee barnaamijkeena toddobaadkii labaad ee barnaamijka Kasmaal. Maxaad bal magaaladeed ka timi marka hore, walaal?
Waxaan ka imid magaalada degmada Arabsiyo, gobolka Gabiley.
Waa tahay, waxay galbeed ka xigtaa magaaladaasi magaalada Hargeysa, magaalada Gabileyna way ka sokaysaa, way u dhaxaysaa adigu. Markaa goormaad kasoo baxday magaalada Hargeysa timi?
Waxaan ka soo baxay saaka 8-dii baan ka soo baxay aroornimo.
Imsada markaa Hargeysa timi?
8-dii barhka.
Waa tahay, sideed markii hore iclaaminta ama lagugu soo ogeysiiyey barnaamijka Kasmaal?
Barnaamijka Kasmaal inkastuu horta nin TV-gan u daawan, haddana waxaan doonaya inaan ka qayb qaato nasiibkayga.
Waa tahay, markii ugu horreysay sideed ku ogaatay? Ma TV-ga aad kala socotay iyo nambarkaagii markii laga yeedhinayey, mise shirkaddaa kula soo hadashay?
Waxaa ila soo hadashay shirkadda.
Waa tahay, maxaad markaa dareentay markii ay shirkaddu kusoo garaacday, ku yidhahdeen waxaad ku guulaysatay oo aad noqonaysaa tartame barnaamijka Kasmaal toddobaadkan?
Waxaan dareemay farxad horta marka hore.
Haye.
Waxaanan aad ugu mahadnaqay inay shirkadda Somtel.
Markii hore ma ka warhaysay barnaamijkan? Hore ma daawan jirtay?
Haa.
Xilli ma ahayd?
Rabadaantii hore.
Waa tahay, markii Rabadaanta ma ku fikirtay marna inaad kursigaa fadhiisan doonto?
Haa.
Waa tahay, haddaba maanta nasiib baad u heshay inaad Kasmaal aad u noqoto marti, maxaad filaysaa?
Waxaan filaya guul wacan.
Waa tahay, guushaa wacan haddii Ilaahay kuu qorana waad helaysaa.
Insha Allah.
Waxaan jecelnahay haddii aad ku guuldaraystana inaad muxuu ahaa barnaamijyada dambe aad kasoo qayb geli doonto.
Insha Allah.
Haddii aad guulaystana haddadan ayaan kugu dhiibayaa wixii abaalmarin aad ku heshay. Waxaan doonaya inaan barnaamijkeena galno oo su-aalihii lagugu talagalay nasiibkaaga kugu soo hagaagay aan muxuu ahaa xabad xabad u qaadano. Waxaan filayaa inaad qaabka su-aaluhu dhaca inaad la socoto. Soo diyaar matid?
Haa.
Waa tahay, buurta Somaliland ugu dheer waa ba Surad, ta Daalo, ja buurta Rabshiga, xa Xundhurgeel.
Ay. Daalo.
Ma hubtaa, walaal?
Haa.
Chance baad haystaa weli, wakti baa ku yaalla, waad ka fiirsan kartaa adoo dib u eegaya su-aalaha. Afartan ba, ta, ja, xada ku yaalla ka fiirso.
Buurta Daalaan ku daay.
Daalo. Waa tahay, waxaan eegaynaa su-aashaasi inay tahay sax iyo khalad. Jawaabtaas waa khalad. Ta khalad bay ku tahay. Buurta Somaliland ugu dheer waa ba oo waa buurta Surad. Aad baan uga xumahay, Muuse. Waxaan jeclaan lahaa barnaamijkan inaad kusii jirto oo aad tartanka si fiican uga qayb qaadato. Runtii waxaan aad uga xumahay in aad muxuu ahaa barnaamijka su-aashii ugu horreysay aad garan weydo. Haddii Ilahay idhaa su-aalaha dambe aad ka qayb geli doontaa. Waa tahay, aad umaasta walaalo. Sacabka loo tumo. Daawadayaal, sidaan la wada soconno, daawadayaal, sidaan la wada soconno, qofka tartamihii waxa uu chance u haystaa laba ikhtiyaar oo ah in su-aasha haddii ay ku adkaato uu odhan karo laba ka mida oo qaladaha layga tuuro, waa laba jeer bay noqonaysaa. Mar kalena waxa weeyaan inuu chance u haysto in uu tarabuunka ama dadka fadhiya madasha uu weydiisan karo su-aasha. Taasina waa laba jeer oo marka ay weliba u codeeyaan iyagu su-aasha ay kala dooraan, intay isku raacaan isagu ka dooranayo, dabeeta ta dadka uu isagu jeclaysto marka uu qaadanayo. Waxaan jecelahay tartamihii labaad ee barnaamijkeena toddobaadkan Kasmaal ee kursiga martida. Soo dhow walaalo. Magaca walaal?
Cumar Maxamuud Ibraahim.
Cumar Maxamuud. Waa tahay Cumar, waxaad fadhidaa barnaamijkii martida ee Kasmaal. Dad badan baa ku daawanaya oo muxuu ahaa taageerayaashaadi baa ku daawanaya, waxaa ku daawanaya asxaabtaadii, ardaydaadii, eheladii baa ku daawanaysa, dad badan baa ku daawanaya. Waxaa laga yaabaa barnaamijkan maanta inaad abaalmarin ku guulaysato. Muusow, marka hore xageebaad ka timi?
Arabsiyo.
Magaalada Arabsiyo. Waa tahay, waxaad moodaa reer Arabsiyo in tartamihii horena reer Arabsiyo ahaa. Reer Arabsiyo waxaad moodaa dadka inay ay kaba chance bateen ban xagga nasiibka. Walaal, sidii markii u horreysay barnaamijka aad lagugu soo ogeysiyey qaabka ahayd?
Waa layla soo hadlay kolka horeysa.
Taleefanka.
Xarunta laygala soo hadlay.
Markaasunbaad markaa dareentay?
Haa.
Okay, maxaad dareentay markaa? Maxaad istiri markii lagu yidhi chance baad u heshay inaad tartanka ka qayb gasho?
Jaanis ka qayb gashay layidhi miyaan ku guuleysto ma
Hore miyaad barnaamijkan uga warhaysay ood la socon jirtay?
May.
Markaa ayaad weydiisay ood kala xidhiidha oo tiri barnaamijkaasi muu jiraa, mise markii laguu sheegay alaabtaadi baad soo duuduubatay oo gaadhigu baad isku soo qaaday?
May, xaruntan tago saasaan ula socday.
Waa lagu xaqiijiyey.
Haa.
Xilli maad ka soo baxday magaalada Arabsiyo?
8dii.
8dii subaxnimo saaka.
Haa.
Waa tahay, adigoo walaal codka kor noogu qaadaya oo si aan aniga iyo daawadayaasha iyo dhegeystayaashaba dhegaha noogu yaroon, codka noogu yaro deeq waxooga. Barnaamijkii Kasmaal baad maanta fadhidaa, maxaad filaysaa?
Guul baan rajeynaya.
Waa tahay, Cumarow, adoo guul haddii Ilahay dhaa heli doona haddii Ilaahay kugu talagalay. Waxaynu sugnaaba waa su-aashii koowaad iyo tartamaheena labaad. Nabigeena aabiyey waxaa la odhan jiray sala Allahu alayhi wasalam Cabdilmudalib, ba ta'du waxa weeyaan Haashim, ja Cabdillaahi, xa Umaya.
Ba'da.
Ma hubtaa?
Haa.
Waad ka fiirsamaa?
Haa.
Jawaabtaasi waa ba waa Cabdilmudalib, ta waa Haashim, ja waa Cabdillaahi, xa Umaya.
Ba'da.
Jawaabtaasi waa khalad, aad baan uga xumahay. Waa tartamihii labaad ee barnaamijkeena ee toddobaadkan. Runtii waxaan jeclaa ilaa iyo haatan ma hayno qof kaalmihii koobaad ama su-aashii koobaad dhaafay. Walaal, aad baan uga xumahay in muxuu ahaa aad su-aashii garan weydo. Insha Allah barnaamijyada dambaad kasoo qayb geli doontaa. Daawadayaal, waad aragtaan, weli waxaa laleeyahay nin kursigaa intuu soo fadhiistaa bal iga badiya aniga maanta. Waa tahay, rag baa kolley soo socdo, kuwaas inay noqon doonaan kuwii cagaha ila dulmari lahaayeen kale Ilaahay baa og. Tartamaheena saddexaad aanu yeedho isagoo xagaa ka soo fuulaya stageka. Waa tahay, horaa loo yidhi gari laba ninka mooda qosliso. Waxaa laga yaabaa barnaamijkeennan dad badan oo imika daawanaya inay jecel yihiin qaabkii ay kasoo qayb geli lahaayeen barnaamijkan, annagoo jecel inay dhammaantood ay kasoo wada qayb galaan. Walaal, magacaa?
Waxaa la dhahdaa Mukhtaar.
Waa tahay, Mukhtaar aya walaalo.
Mukhtaar Ibraahim Good.
Mukhtaar Ibrahim Good, Mukhtaar Ibrahim Good, walaal, xaggeed ka timi adugu?
Waxaan ka imid degmada Arabsiyo.
Arabsiyo, wow, waa qofkii saddexaad ee magaalada Arabsiyo maanta inooga yimaada ee tartankeena chance u helay inuu noqdo. Weliba waabay isku wada xigaanba, talo kuwa soo socdaana ma Arabsiyo noqon doonaan, waan arki doonaa. Walaal Mukhtaarow, sideed ku ogaatay barnaamijka markii hore?
Waxay soo ogeysiisay shirkadda ay la soo hadashay.
Hore barnaamijka ma uga warqabtay inuu jiri jiray?
May, kama qayb qaadan.
Hore uma u daawatay laakiin?
May, maan daawan.
Lamanaad socon?
Lamaan socon.
Waa tahay, markii ay shirkadda Somtel kusoo garaacday maxaad dareentay?
Runtii waxaan dareemay inay iigu yeedhayaan inaan ka qayb galo tartan noocan oo kale ah.
Haye.
Saas baana ku imiday.
Waa tahay, goormaad soo baxday ood magaaladii Arabsi ka timid, Hargeysa timi?
Waxaan soo baxay abbaar 10kii meelaha.
Imse saacadood baad soo kala socotay magaalada iyo Arabsiyo?
Adigu qiyaastii ilaa 45 daqiiqa soo socday.
Waa tahay, waxaan filayaa wax saabo badan maaha. Bal nooga warran jawigii magaalada Arabsiyo maanta.
Aad iyo aad buu waanaa, aad iyo aad.
Waa tahay, kolley reer Arabsiyo haddaba Reer Arabsiyo way ku daawanayaan kolley, labadii nin ee kaa horreeyena dee iyaguna Arabsiyo ahaayeen.
Roob baa ku da'ayba.
Magaaladii haddaad ku noqoto adigoo abaalmarintii heloo guulaystay, adigoo heroya, macnaha geesi abaad ku noqonaysaayo magaaladii sumcadii sharaf soo hooyey. Markaa kolley taageerayaal badan baad jooga oo daawadayaal badan oo ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii intii baa ku daawanaysaa. Barnaamijkeena bal ayaynu u gelaynaaye, waa su-aalaha iyo ninka Mukhtaar la idhaahdo aynu bilowno. Wasiirka maaliyadda ee Somaliland waa ba Xamse Maxamed, ta Maxamed Xaashi, ja Mustafa Cabdilaahi, xa Cabdiraxmaan Cadami. Waqti ay ka faa'iidayso.
Waa ta weeyaan.
Ma hubtaa?
Aad iyo aad.
Waa tahay, jawaabtaasi waa sax. Sacabkaa loo tumo. Mar baad odhan gaadhay Xamse Maxamed baan malanaya ya.
Dabcan ha, kulley marka halkan lasoo fuulay stageka waxaa jira mugsantay shock yar.
Ma in yaroo jawi kalena makaa dhex galay?
May.
Waa tahay, caanaha ugu horeeya ee laga liso neefka dhalay waxaa la yidhaahdaa ba dhay, ta danbar, ja hordhac, xa dhanaan.
Waa ta'da weeyaan.
Ma hubtaa?
Haa, waan hubaa.
Waa tahay, jawaabtaasi waa Sax, sacabkaa loo tumo. Waxaan filayaa waad aragtay adu malaa neef markaa dhalay oo caanihii lagala soo.
Ha, dabcan waan lisabaa. Waan maalay.
Adaa lise caanaha laftigooda?
Waan maalay, ha, dabcan.
Ma cabtay dee markaa?
Waan cabbi, ha.
Maxaad ma la cabay caanaha soo say noqdeen?
Dabcan dambarku, ha, waa aad buu u macaan yahay.
Waxaan maqli jiray caanaha lama cabee.
Waa la cabaa. Wax xalaashba neefku ma lahaba neefku.
War baad keentay. Markaa maxaad dareentay markaad caanihi cabtay? Maxay kaa bedeleen?
Runtii waxba ma dareemin dee, waan ku raaxaystay, waan ku raaxaystay, waan ku raaxaystay.
Calooshu miyaanay ku xanuunin? Waa tahay, bal waan eegi doonaa dambarka. Su-aasha saddexaad ee barnaamijkeena: ururkii xoreeyey halgankii gobonimo doonka Somaliland ee dalka ka xoreeyey gumaystihii Ingiriisku waxa uu ahaa ba SNM, ta SNL, ja SLN, h UPP.
Waa ba'da weyn.
Ma hubtaa?
Dabcan, ha, waan hubaa.
Ururkii xoreeyey halgankii gobonimo doonka ee Somaliland ee dalka ka xoreeyey gumaystihii Ingiriisku waxa uu ahaa ba SNM, ta SNL, ja SLN, x UPP. Weli fursad baad haysataa adigoo degan.
Waa ba'da weyn.
Dambarkiina waad soo cabtee.
Waa ba'da.
Waa tahay, jawaabtaasi waa qalad. Aad baan uga xumahay. SNM waxay ahayd jabhaddii 1988-kii dowladdii Siyaad Barre la dagaalamaysay. Ururkanna wuxuu ahaa SNL oo ah ururkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal xogayaa u ahaa. Aad baan uga xumahay walaalo, taariikhdaas waxaan filayaa in dad badan ay ka faa'iideen. Waxaan jeclaa barnaamijkan inaad kasii wadato. Kolley nin dambar dhamana waa tahay oo dambarkana waxaan malaynaya dee malaa.
Waayo, aad iyo aad baad mahadsan.
Waayo walaalo, barnaamijka dabaad ila kasoo qayb geli doontaa.
Waad mahadsantahay.
Okay, waay mahadsan tahay. Daawadayaal, sidaan la wada soconno, barnaamijkeena Kasmaal waxaa isugu jiraa dhowr waxyaabood oo ay ka mid tahay dhan aqoon kororsi ay ka tahay, dhanna waxaa ka weeyaan in shirkaddii Somtel ay ku celiso dadweynaheeda ay dib wax ugu celiso. Sidoo kale telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxa uu mar walba u heegan yahay oo uu halgan ugu jiraa sidii uu dadkiisa u gaadhsiin lahaa barnaamijyo tayo leh oo xiiso leh. Barnaamijkana waa barnaamij u furan qof kasta oo jooga dalka gudihiisa, meel kastoo ay tahayba, oo kasoo qayb geli karaan, iyadoo wax walbana ay naga damaanad qaaday shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel. Waa tahay daawadayaal, intaynaan u gudbin qaybaha kale iyo tartamaha kale, qadar nasashaa.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunka. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunka. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, waa tiirkii isgaarsiintu oo dadka wada tilmaamay.
Waa tahay, saddex tartame ayaa halkaa inagu dhaafay oo tigidhkii goostay imikadanba. Waxaan filayaa diyaaraddii saarayin garamayne, kolley suunkiina way xidheen oo Arab siina ku noqonayaan baan filayaa. Waxaan imikana kursigaasu sugaya waxa weeyaan ninkii kale ee soo fadhiisan lahaa. Waa tartamaheenii afraad ee isna barnaamijkeena ka qayb qaadanaya. Soo fadhiiso. Magaca?
Cabdirashiid.
Cabdirashiid. Cabdirashiidow, saddex tartamaa kaa horreeyey barnaamijka, waa daawanaysaan filaya oo goobtaad fadhiday.
Haa.
Waa tahay, su-aalihii ay nimadaas ay qaldeen waxaan filayaa ma garanaysa adigu haddii adiga lagu weydiin lahaa?
Ina waan garanayna, maan garanay.
Teebaanad garanayn?
Tii ugu dambeysay inankee imika ugu dambeysay garan waayey.
Ahayd ururkii xoreeyey xorriyadda.
Xorriyadda, haa. Haa.
Waa tahay, markaa maxaad ka faa'iiday adu markaa su-aalihii ka horreeyey?
Waxaan ka faa'iiday su'aalahan ii qarsoonaa oona garanayn baan ogasanaaday inay.
Waa tahay, ma markii kugu horreysay aad kamarad iyo waxaasoo kamarada iyo dadka soo hor fadhiisataba?
Haa.
Markaa dareenkaagu, jawigaagu waa sidee?
I am shy, waan xishoonaya.
Waa xishoonaysaa. Waxaan maqli jirnay dumarkaa xishoodee.
Waa runtii, ragga way ku jiraan oo dad xishoodaa.
Haye, markaa ma dadkan indhahan iyo kusoo eegayaba?
May, dadka kama xishoonaya, waa waxaan waa baalkii kamarada.
Haye, Iminka haddii aan soo kaco oo aan wejigaaga taabto, ma laga yaaba inaan qoyaan yar iyo ugu imaadee dhidid?
Way dhici kartaa.
Ya.
Way dhici kartaa.
Waa tahay. Haddaba aan talo yar ku siiyo. Waxaad ka soo qaaddaa dadkan ku hor fadhiya iyo kamaradahan iyo waxaan oo dhanba dhagaxaan, macnaha sidaadii caadiga ahayd.
Waa si wanaagsan.
Oo markaa laba nin oo iminka iska fadhiyo oo asxaabo meel wada fadhiyo kaloo sheekaysanaya ka soo qaad.
Ay.
Isilowsii dadkan inay ku arkayaanba.
Ay.
Markaa sidaadii caadiga waxaa laga yaabaa in naxdintaasi ay ku ilowsiiso su'aalaha qaar adoo garanaya.
Ay.
Bisinkana u qabo. Xaggeed ka timi walaal marka hore?
Waxaan ka imid degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.
Waa tahay. Weli daawadayaal waxaynu ku jirnaa waa Arabsiyo. Waxaad moodaa in Arabsiyo ay ka nasiib badan tahay magaalooyinkii kale iyo dadkii caasimadaba ku noolaa, dadweynaha isticmaalo adeega shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel. Waa tahay. Barnaamijkan hore ma ula socoto, hore ma daawan jirtay?
Haa.
Xilli ma ahayd?
Rabadaantii.
Maxaad macnaha markaa fikirka kugu dhashay, seed u arki jirtay barnaamijka markaad shaashadaha qaranka daawanaysa?
Inuu barnaamij fiican oo shirkadda Somtel waxay soo kordhisay ayuu yahay shirkad muxuu ahaa adeeg lagu farxi karo.
Imse habeen baad daawatay barnaamijka?
Horta badanka habeenada Rabadaanta inta badan waan daawan jiray.
Haye, qof aad garanaysa weli ma soo fadhiistay kursiga?
Kursigan may.
Maxaad ku xasuustaa barnaamijka beriga, maxaad ku xasuustaa?
Ma su'aalaad ka hadlaysaa?
Wax dee maya, adii xusuustaa si gaara ugu dhigay oo aad ku xasuusan jirtaa ma jirta barnaamijka oo caanku ah?
Su'aalana weligaa maqal baan ayaan ka arkayba.
Ma ka faa'iiday?
Yes.
Waa tahay. Haddaba maantana adigiiba halkii fadhiya oo lagu daawanaya iminka adigu, laakiin iska dhig inaan dadka arkin, laakiin way ku daawan doonaa haddii la yidhaha.
Waa si wanaagsan. Okay.
Waa tahay. Markii lagula soo hadlay ee barnaamijka lagu sheegay, ma TV-gaad ka aragtay mise
TV-ga iyo muxuu ahaa TV-ga waa layga sheegay, laakiinse waxaan ku xaqiiqsaday.
TV-ga adoo daawanaya ayaad aragtay?
Haa. Miya anu mimaan arag, laakiinse dadka ii sheegay yidhi war lambarkaaga jiray.
Haye,
Markaasaa waxa dhacday markii dambe waxaan ka soo xaqiiqsaday shirkadda Somtel ee Arabsiga ku taalla.
goormaad soo baxd markaa?
Waxaan saaka ilaa 8-dii ilaa 8-dii adu meelahaas ahayd.
Imisadii? Waa tahay. Arabsiyo waa qofkii afraad ee Arabsiyo, waa nimanku khayr badanaye. Barnaamijkii baanu gelinaya su'aalihii.
Waa sida.
Maxaad horta filaysaa intaana su'aalaha ku gelin?
Waxaan filayaa farxad iyo guul.
Insha Allah. Waa tahay. Somaliland waxaa gumaysan jiray ba Ingiriiska, ta Maraykanka, ja Faransiiska, xa Boortaqiiska.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa ba'da oo Ingiriis.
Ma hubtaa?
Yes.
Waa bal hadda iska fiirso.
May hay weydiin ba.
Hay weydiinba. Waa tahay, bal waa tahay.
Haa, oo Ingiriiska bada.
Waaye, su'aashaasi waa sax, sacabkaa loo garaaco. Somaliland waxay xornimada ka qaatay waa gumaystihii Ingiriiska. Inankaasuu gartay su'aashaas. Su'aashii labaad baanu gudbaynaa. Nebigii ceelka lagu riday waxa uu ahaa nebi calayhi salaam: ba Maxamed, ta Yuusuf, ja Muuse, xa Saalax.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa Yuusuf oo taada.
Ma hubtaa?
Yes.
Waa tahay. Ooba ninka khatarba yes buu yidhi. Su'aashaasi waa ta, waad saxday. Sacabkaa loo tumo. Waa tahay. Waxaan filaya inaad tahay ninkii maanta iga badin lahaa. Waddankii ugu dambeeyey ee Afrika dal cusub noqdaa waxa uu ahaa. Waddankii ugu dambeeyey ee Afrika dal cusub noqdaa waxa uu ahaa: ba Nigeria, ta South Africa, ja South Sudan, xa Libya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa jaada, waa South Sudan.
Hubtaa?
Yes. Ah.
Waa tahay, sacabka loo tumo. Jawaabtaasi waa sax, wuu gartay. Su'aashii kale. Wargeysyadan waxaa dalkeenna ka soo bixin: Lejonaal, ba Lejonaal, ta Haatuf, ja Jamhuuriya, xa Waaheen. Wargeeska aan waddankeenna ka soo bixin baad sheegaysaa afartaa wargeys.
Wadamada kaan ka soo bixin.
Ah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa bada.
Ma hubtaa?
Yes, haa.
Jawaabtaasi waa sax, sacabka loo tumo. Su'aasha afar su'aalood baad sheegtay. Haddii aad lixda kala garato, waxaad helaysaa lacagtii ahayd 250,000 oo shilin. Marka su'aasha shanaad. Somaliland degmada ay ku yaalaan qalcado lagu dhisay caano geel, sonkor iyo danbas waa degmada: Laasgeel, ba Laasgeel, ta Taleex, ja Karin, xa Saylac. Isdeji si yaroo fiican oo maskaxdaada la kaasho.
50 50 iga dhig.
Marka Laba qaladaan kaa tuuraa.
50.
Waa tahay, laba qaladaan kaa tuurayaa. Waxaa kuu soo hadhay waxa weeyaan ba oo Laasgeela, ta iyo Taleex.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Waa baada, Laasgeel.
Ma hubtaa?
Haa.
Ba hadda ka fiirso, weli chance baad haystaa intaanan yeedhin.
Bisankan qabtay wadartay.
Biskaad u qabatay.
Ah.
Waa tahay, jawaabtaasi waa qalad. Aad baan uga xumahay. Waxay sax ku tahay Taleex oo ah magaalo taariikhiya oo qalacdo waaweyn oo sayidkii Sayid Maxamed Cabdille Xasan uu ka dhisay ay ku yaalaan. Magaaladaas oo ku taalla gobolka Sool Somaliland ee magaalo madaxda u tahay Laascaanood. Waxaan jeclaan lahaa inaad halkaa inaad barnaamijka bal aad sii wadato oo aad ka gudubto, anoo qof kasta jecel inuu barnaamijka su'aalaha uu si fiican uga jawaabo, uu ku guulaysto abaalmarinaha loogu talagalay. Laakiin waxaan aad uga xumahay inaad ku guuldareysatay. Fursado kale oo badan baa soo bixi doona. Walaal, aad baad mahadsan tahay. Barnaamijkeenina weli waynu ku jirnaa. Waxaan jeclahay barnaamijkii intaynu ku jirnay afar tartame ayaa kursigan soo fadhiistay, laakiin weli ma hayo qof iga badiya oo su'aalihii halkan soo bandhigay ka wada jawaaba. Runtii su'aaluhu waa su'aalo aad u fudud oo loogu talagalay qofna inaanu ka bixin madashan isagoon abaalmarin helin. Waxaan filayaa dad badan inay faa'iideen sonkor iyo caano geel. Waxaa filaya dad badan inay faa'iideen halka in wax lagu dhiso guryo lagu dhisi jiray. Mararka qaar taariikhdeena soo martay waxaad barteen malaa sibidh iyo biyo iyo ciid laysku qasee, caano geelna Soomaalidu way kusoo dhiseen guryo. Waa tahay, waxaa iminkana aynu sugnaa waxa weeyaan tartamihii shanaad ee barnaamijkeena Kasmaal iyo toddobaadkan. Waa tahay, su'aasha koowaad ee barnaamijkeena ee aad nasiib ka heshay in aad ka qayb qaadato: shayga aan qofka ka hadhin waa, shayga aan qofka ka hadhin waa kabihiisa, ba kabihiisa, ta xadhkihiisa, hadhkiisa, ta waa hadhkiisa, ja maalkiisa, xa dharkiisa. Aan mar kale kugu celiyo: shayga aan qofka ka hadhin waa ba kabihiisa, ta hadhkiisa, ja maalkiisa, xa dharkiisa.
Haddii aan isku dayo jawaabtaa su'aashaasi, waxa weeye waa ta oo ah hadhkiisa.
Ma hubtaa?
Yes, of course.
Hadda dharkana qofka kama hadha.
Iska bixin kartaa dharka.
Waad iska reebi kartaa miya?
Yes.
Harku haddii ay midow noqotona yaanu kaa hadhin.
Dee Kolley maye, kaa hadhi maayo. Meesha oo dhan ba madow, hadh badan oo kasii weynkiibaa kula socda.
Waa tahay, jawaabtaasi waa sax. Sacabkaa loo tumo. Iminka aniga haddii su'aashaa la weydiin lahaa, waxaan xasuusan lahaa iyadoo ay gudcur tahay oo deetana ay madowba noqotay, markaa harba ma jirayo.
Yes.
Aan markaa taa wanka waan khaldi lahaa ya.
Dhulkoo dhan markaan hadhka usii
Marka dhulka har weyn baad marka ku jirtaa. Waa tahay, waxaad la mid tahay sidii ninkii yidhi, mikrofoonka waa kor qabso, sidii ninkii yidhi waxaanu ku jirnaa tallaagad weyn oo bilaa albaaba. Waxaan filaya inuu ahaa Cabdi Haybe. Su'aasha labaad: dugsi male qabyaaladii waxay dumise mooyaane. Gabaygaas dugsi male qabyaaladii waxay dumise mooyaane waxaa tiriye abwaan: ba Gaariye, ta Timacadde, ja Xasan Geney, xa Hadraawi.
Su'aasha jawaabteedu waxa weeye ta oo ah Timacadde.
Ma hubtaa?
Of course.
Hadda Hadraawi waxa weeyaan gabayada waaweyn ee caanka ee Soomaalida, Gaariya ka mid ah, Xasan Geney, Timacadde.
I know. Yes. Waan ogahay, waa laakiin jawaab gabayga cidda tirisay waxa weeye Timacadde.
Waa tahay, waad ku adkaysa maa?
Yes.
Jawaabtaasi waa sax.
Right.
Sacabka loo tumo. Timacadde ayuu ahaa gabyaagii tiriyey dugsi male qabyaaladii waxay dumise mooyaane, isagoo markaa Soomaalida kula hadlaya inaanay qabyaaladu faa'iido lahayn, dhibaato iyo in iska horkeen bulshada ay keento mooyaane. Waxaan filayaa Timacadde xilligaa uu arkay dhibaatada leedahay qabyaaladu ilaa iminka inaanay Soomaalidu garowsan. Su'aasha labaad: caasimadda labaad ee Somaliland waa ba Gabiley, ta Burco, ja Boorama, xa Laascaanood.
Waxa weeye ta oo ah Burco.
Moobta?
Yes.
Berbera waa magaalo xeebeed weyn oo madaarkii ugu weynaa Somaliland ku yaalo, baddii dekadii weyneed leh.
Yes. Yes, waan ogahay.
Marka Burcad ku haysama.
Burco weynaha.
Waa tahay, jawaabtaasi waa
Right.
ba ta weeyaan, Burco. Sacabka loo tumo. Inankaasuu gartay magaalo madaxda labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland waa magaalada Burco. Su-aashii afraad: bilaha miilaadiga waxaa ugu horeysa bisha. Bilaha miilaadiga waa tirsiga aynu tirsanno bilaha caadiga. Waxaa ugu horeysa bisha: ba January, ta March, ja May, xa December.
Waxa weeyaan ba oo ah January.
Ma hubtaa?
Yeah.
Walaada ka fiirso.
Waa fiirsan tahayba. Waa January, waa la iska wada garanaya ilaa ciyaalka.
Waa tahay, jawaabtaasi waa
Right.
sacabka loo tumo. Uu gartay. Waxaan filayaa afar su-aalood waxaa iminka aad maraysaa, waxa ku hadhay waxa weeyaan lix.
Okay.
Darajadii koobaad haddii aad garato intaas, waxaad ku guulaysanaysaa abaalmarintii lacagtii dhammeyd 250,000 oo shilinka Somaliland ah. Adigoo markaa chance ama ikhtiyaar u leh inaad ka bixi karto, siina wadan karto. Aynu galno su-aasha afraad, su-aasha shanaad aan galno. Guurka inanta reerkooda aan ogeyn la kaxaysto ee lala guri galo waxaa loo yaqaanaa: ba heerin, ta dhabargaraac, ja la tegid, xa geed fadhiisi. Isdeji maskaxaada. Sheekooyinkii markaad ardayga ahayd iskuullada laydinku dhigi jiray, hooyooyinkeen, awoowayaasheen ay kaaga sheekeynayeen, wixii ba soo xasuusta markaad yarayd lagaga sheekeyn jiray.
Jawaabtaas su-aashaasi waxa weeye ja oo ah la tegid.
Ma hubtaa?
Yes.
Qadar nasashaa aan yaro galno.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, waa tiirkii isgaarsiintu oo dadka wada tilmaamay.
Waa tahay, jawaabtaasi waa ja, waa sax. Sacabkaa loo tumo. Sax weeyaan jawaabta inankaas suu saxay. Hablaha marka lala tago ama reerkoodii iyagoon ogeyn ay inanka heshiiyeen uu kaxaysto, dabeetna ay isguursadaan, Soomaalidu waxay u taqaanay heblaayo waa lala tegay oo kale. Marka geed fadhiisi iyo dhabar garaac iyo heerin iyaga laftigoodu waxa weeyaan qaabab kale oo guurha oo dhaqankii Soomaalida hore qaarkoodna aanay dee shareecada Islaamka waafaqsanaynba, sida dhabar garaac oo kale oo diinta ka hor imanaya oo ah gabadh xoog lagu kaxaystay. Lakabka ugu horeeya waa su-aasha lixaad. Lakabka ugu horeeya ee dhulka waxaa lagu magacaabaa: ba mantle, ta lakab sare, xa ja xudunka sare, xa xudunka hoose. Waxaan filayaa inay physics tahay su-aashani.
Yes, geography.
Ama geography. Si nafisa sidaa su-aasha hore uga fiirsatoo kale.
Waxa weeye, let me try.
Weliba waxaad chance u leedahay inaad tidhaahdo laba iga tuur, ama aad tarabuunka laftigooda aad weydiisan karaysana. Chance baa laba chance baad haysataa. Waad odhan kartaa laba su-aalood 50-50 ga dhisaan laba kaaga tuuro.
Yes, 50-50 kaaga dhig.
Waa tahay, waxaa kuu soo hadhay ba oo ah mantle iyo ta oo ah lakab sare, adoo qoraalka sarena si fiican iska akhrinaya.
Waxaan su-aasha jawaabteeda waxa weeye lakab sare.
Ma hubtaa?
Yes.
Weli waqti baa haystay chance.
Lakab saradaas ku adkaysta.
Ood ku adkaysa maa?
Yes.
Okay, jawaabtaasi waa sax. Sacabkaa loo garaaco. Waad garatay. Waxaan iminka sugnaa waa su-aashii toddobaad. Saddex baa ku hadhay. Markaad su-aashaa toddobaad garato, saddex baa ku hadhsan. Dhulka Soomaalida meesha geela ugu badan ee ku dhaqan yahay waa: ba, Nugaal; ta, Hawd; ja, Oogo; xa, Galbeed. Su-aashaa ninkii dhul yaqaan oo kale u kala garanaya.
Haa, su-aashaas jawaabteedu waxa weeye Nugaal weeye.
Markaa Nugaashu ma taada mise waa baada?
Baada weeye, Nugaal baa weeye.
Waa hubtaa soo maa?
Yes.
Nugaal.
Yeah.
Okay, jawaabtaasi waa qalad. Aad baan uga xumahay. Waxay sax ku tahay Hawd. Maxaad ku dooratay Nugaal?
Nugaal waxaan maqlaa waxa dad waxa ilaa 1000 neef oo geela dad laba ayaa degan oo qoysaska saasaan maqlay. Markaa jawaabtaas in laga fiirsada weeye kolleyba su-aashaas.
Hawdka maxaad ku diiday? Hawdkee waa dee?
Hawdku waxa weeyaan waa dhulkeena, laakiin dhulka Soomaalida marka la idhaahdo Nugaal ayaan waan u maqlay, taasaan maqlay.
Waa tahay, aad baan uga xunnahay. Jawaabtaas waxay noqotay inaynan ku guulaysan. Haddii Ilahay idhaahdo, barnaamijkeennan barnaamijyada dambe ayaa jaanis u heli doontaa walaal inaad ka qayb gasho haddii Ilahay idhaa. Waxaan kaloon aad igu mahadnaqaynaa waqtigiina qaaliga ilaa iyo magaalada Arabsiyo aad nooga soo hurteen, adigoo walaalkoonaha sheekada degi doona haddii la idhaahdo. Daawadayaal, waxaan aad iyo aad aan u tixgelinaynaa oon aad iyo aad u soo dhaweynaynaa oon aad iyo aad ugu faraxsannahay nimanka dhalinyarada quruxda badan leh ee nooga yimi magaalada Arabsiyo si ay uga qayb qaataan barnaamijkeena Kasmaal iyo toddobaadkan oo kursiga martida sanad toddobaadkan inoo soo buuxiyey. Runtii kursigani waa kursi sugaya qof kasta oo doonaya barnaamijkan in uu ka qayb galo oo chance uu helo inuu maru noqdo tartamaha ama martida barnaamijka Kasmaal, ku guulaysan karana abaalmarin dhan lacag dhan 3 milyan oo lacagta Somaliland ah. Iyadoo barnaamijkani uu u furan yahay qof kasta oo gobolada Jamhuuriyadda Somaliland jooga, haddaad ku guulaysato daawade ama aad noqoto tartamo ku guulaystay, waxaad ka hubinaysaa xarunta Somtel ee kuugu dhow, iyada oo damaanad qaadi doonta in ay ka shaqayso qaabkii aad ku iman lahayd magaalada Hargeysa si ay kuugu fududayso. Dadka iyagu magaalada caasimadda Hargeysa degan iyagu dawaabay joogaanba marka horeba, iyagu magaaladii waabay nala joogaanba, meel walba xarunta Somtel bay kasoo hubinayaan inay tartamayaasha noqdeen. Daawadayaal, barnaamijkeenan toddobaad kasta waxaad daawanaysaan habeenka ay soo gelayso Axadda, ay maalnimadkana tahay Sabtida, iyadoo qof kastana barnaamijkan uu furan yahay oo kursigan ay sugayo inuu kasoo qayb galo. Waxaan jecelahay ka horta intaanan ka bixin inaan idiin gudbiyo 10-ka tartame ee toddobaadka dambe jaaniska u helay inay noqdaan 10 ka qayb geli doona. Min fadlan, haddaad nambaradan garanayso daawade, waxaan kaa codsanaynaa inaad u gudbiso qofkii nambarka gelinayay, iyadoo oo shirkaduna ay si toosa ula soo xidhiiri doonto, soo noogeysi doonto, kursigaasna uu sugayo qofka tartamaha. Aad baad mahadsantihiin. Tartamaha koowaad ee toddobaadka soo socda ee barnaamijka Kasmaal waxa weeyaan 91 38 0 72, 91 38 0 72. Nambarka labaad 95 21 80 9. Nambarka labaad 95 1.